Jaamacadda Soomaaliya ee UNESCO ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabatay munaasabad ay ku qalinjebinayeen islamarkaana ay ku soo gootinaysay ardayda dufcadii 19aad ee ka baxda jaamacadda. Munaasabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Jaamacadda Soomaaliya ay sanadkan ay u dabaaldegayso 20 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskeeda, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ka jira gudaha dalka. 1569 arday oo ka kala baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa maanta ka qalinjabiyey UNESCO, kuwaasoo isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad ee waxbarashada, iyadoona ay munaasabadooda qalinjabinta ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, mas-uuliyiin, waalidiin, aqoon-yahano, dhaqaatiir iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Dr. Xasan Maxamed Siyaad iyo Injineer Xuseen Salaad oo ka mid ah boorka sare ee jaamacadda ayaa waxay ballanqaadeen inay sii wadi doonaan tayada waxbarashada iyo adeegyada lagu taageerayo ardayda Soomaaliyeed, iyagoona u hambaliyeeyey dufcadii maanta ka qalin bedelatay jaamacadda.
Waxaan si joogta ah dib u eegis ugu samaynaa manaahiijta waxbarashada si aan ula jaan qaadno isbedelada caalamiga ah iyo dhinaca tacliinta sare iyo dhinaca cilmibaarista. Waxaan sidoo kale dhisnay xarumo casri ah iyo dhammaan agabkii waxbarashada, sida shaybaarada, goobo lagu tababarto iyo dhammaan agabkii ay ardaydu wax ku baran lahaayeen.
Waxaan maaragtay maanta ugu weyn oo aan meeshaan isula taagannahay waa farxadda 1569-ka arday oo ka baxaysa jaamacadda maanta. Ma aha oo keliya farxad maanta keliya, maanta waa xafladaynaynaa. Xafladdii ayaan maanta ku jirnaa, farxad iyo hambalyo. Waa intaasoo qof oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda, oo ka socda gobolka, oo ka socda baarlamaanka, oo ka socda senatka ayaa halkan idinku sagootinaysa oo idinla wada farxayso. Waxay leedahay arrintaasi muhiimaddeeda gaarka ah, balse waxbarashadu wax dhammaada maaha, sidaad ogtihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey ardada ka qalin bedelatay jaamacadda.
Sidaad la socotiin, qalinjabintu ma ahan in waxbarashada ay dhammaatay. Waxbarashadu waa bilowga nolosha cusub aad bilaawi doontiin. Waxaan rajayn doonaa inaad hore usii wadiin, wakhtigiina aad ku bixisaan horumarka iyo, maxaa la yidhaahdaa, adkaysiga.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dhakhtar Cali Xaaji Aadan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo munaasabadda gabagabadeeda ka hadlay ayaa si wadajir ah ugu hambaliyeeyey dhammaan ardayda ka qalin bedelatay Jaamacadda Soomaaliya UNESCO.
Ninka maanta qalinka jabiyey ama gabadha ee maanta qalinka bedelatay, waxaan leeyahay laba erey. Waxbarashadu waa bilow. Cilmiga sidiisaba haddaadan ka harin meel baad ka gaaraysaa. Haddaad tidhaahdo qalinkii iyo jaamacaddii waa ay dhibtay, aan wax kale iska raadsado, waxaad lumisay 12 sano oo iskuul ah iyo 5 sano ama 6 sano oo jaamacada iyo waqti intaa ka badan.
Waxaan sidoo kale rajaynayaa in waxbarashada ay tahay wax aan maar safar joogto ah oo meel aan ku ekeen, oo aan u rajaynayo inay sii wadi doonaan higsiga waxbarashada, marxaladba marxalad ay ku sii dhiibaysaa, inay halkaas ka sii wadi doonaan qalinjabinta kadib horumarinta xirfadooda iyo aqoontooda ayaan sidoo kale kula dardaarmay.
Si tayada loo kordhiyo, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado in sanadka 2025, 2026 dib u eegis lagu samaynayo manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare, haddii Ilaahay yidhaahdo. Tababarka macallimiinta in dib u eegis lagu samaynayo, dhaqanka ardayda na in dib u eegis Lagu samaynayo. Waan rajaynaya inaad aragteen go'aanadii ka soo baxay war murtiyeedkii shirkii toddobaadkan aan ku qabannay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Inaad akhrisaan ayaan rajaynaya.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.